مرحبا أصدقائي، اليوم رحلتنا إلى دار السلام، هيا امشوا معنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Business Connect TV. Waxaan la jooga maanta saaxiibkeen Duuni Qorbaawi oo ka mid ah dhalinyarada TikTok aadka loo yaqaano lana xiiseeyo. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaahaysa.
Waan ku faraxsanahay la joogaaga maanta.
Maasha.
Bal ka waran, waxaad warbixin naga siisaa waa kuma horta Duuni Qorbaawi, goormuu TikTok soo biiray, faahfaahin nasi.
Aniga Duuni Qorbaawi waxaa TikTok soo biiray zaa'id ahaan micnaha 2022-da, laakiin 2021-da waa ku jiray, iskaga baashaale, iskaga baashaale, video ahaan la iskaga duubaya, baashaal baashaal iskaga duubaya. Laakiin markaa talent fiicnaa helay 2022-da toos ugu soo biiray.
Magacaaga saxda maxaa? Duuni Qorbaawi inta badan ku yaqaanaan.
Magacii saxda Hanad Cabdiraxmaan Axmed waaye.
Duuni intoo ka yimid?
Duuni ani waxaa ku dhashtay Yemen. Soomaali 2016-da imaane.
Magaca xagga kaga baxay macnaha?
Magac Duuni haa intaas zaa'id iga baxay, xag waa lii dhihi jiray intaa, laakiin TikTok markaasii furtaa zaa'id magac usii baxina.
Aad iyo aad.
Kuwa malakasaay waa magac hadda, laakiin zaa'id.
Malakasaay laga dhigay.
Aa.
Maxaad dadka kusoo gudbisaa oo kaaga barteen?
Ha, dadka kan maxaa waaye, kan maxaa waaye, isku dar camal. Laba waxaa lasoo qabsanaa oo laisku daraa. Hadda far kan maxaa waaye far, kan maxaa waaye faraanti, isku dar far iyo faraanti wallah camal.
Aad iyo aad. Barnaamijyadas kaaga barteen.
Barnaamijka.
Hadda meeqa kugu xiran?
Wallaahi 240 ama.
Maxaa isleedahay ku mutaysatay inaad 200,000 oo ruux ay ku xirnaadaan akoonkaaga?
Wallaahi horta ani wiil fani iska ahay. Waxa waaye fanigii iyo waxaan ka maxaa waaye iyo ka maxaa waaye iyo waagii hore xataa maraa aa wadada ku qeylina heeso, laakiin hadkaas dadka igu iloobeen. Laakiin hadda ka maxaa waaye dadka badnaa u yaqaanaan.
Si fiican. Heesaha aad samayn jirtay maxaa ka xasuusataa?
Heesaha, heesta ko oo kusoo caan baxay waxay ahayd Marow Jeceel, Iga Dhaaf Galgaceel, I Love You Beel, Sheekadaada Khaleel.
Aad iyo
Suuqa Xamarweyne. Aa dhagaa gashtay wadadaa marka oo ku qeylinaya kaastaad, laakiin waa laga soo gudbay. Hadda ka maxaa waaye khiyaarnimaa TikTok ugu jirnaa.
Aad iyo aad. Dadkii markay ku arkaan maxay ku dhahaan?
Wallaahi dadka 90% markay arkaan waxay dhahaan Dooni, Dooni, ka maxaa waaye igu yaqaanin.
Aad iyo aad.
Kii dhaho Dooni, Dooni, ka maxaa waaye, moota hadii maris xataa ka maxaa waaye moota la iska yidhahaan, way igu foodeynayaan.
Si fiican. Waxbarashada ka waran, see isku tihiin?
Waxbarashada jaamacadda dhigtaa.
Aye. Kuliyadda barataa?
Waa Wataa IT.
Si fiican. Ardada jaamacadda iyo kolley xilliga waxbarashada lagu jiro saameyn ku yeelataa TikTok-gaaga?
Wallaahi ani dadka jaamacadda caadi ka fasal ahaan ula dhaqmaa oo asxaab classmate ahaan ula dhaqmaa. Wax caanimi iyo waxaas dhan ma geliyo. Asxaabta caadi waa isla baashaalnaa, meel hadda aadayno waa aadaynaa, waxaa isla dhaqminaa walaaltin camal.
Aad iyo aad.
Ma iskala weyn dadka.
Si fiican. Maaragtaa heer intee la-eg ayaa jeceshahay inaad gaarto social media?
Wallaahi milyanyaal iyo inaa gaaraa jeclaa insha Allah.
Muddo yar oo sanad gudihiisa intaa ku gaartay, 1 millionka goormaa rajaynaysa?
Wallaahi 1 millionka talent loo rabaa iyo dadaal.
Si fiican.
Haddaa dadaalo hadda waxaa laga yaabaaba 500 in isla marka haddaa helo oo haddana sii bato. Waa u dadaalinaa insha Allah.
Maanta haddii lagu dhaho xusuusta caruurnimadaada, waagii aa yareed, waxyaabihii aad samayn jirtay, ee dhibaatooyin la jirtay, waxaa farxad duwi jiray, meelihii aad kortay, xusuusta caruurnimada maanta lagu dhaho maxaa ka xasuusataa?
Caruurnimadii waxaa ka xasuustaa anoo yar oo geed inaa kasoo dhacay, geed oo Yemen ku yaalay, kaasaa taariikh oo taas la zaa'id xasuus igu reebtay. Geedaa iska fuulay anoo iska baashaalaya, midaa ii imaaday, wuxuu dhahay luguhu iga qabtay marka oo kusoo ridaa. Ana waxaa is dhahay marka maba ku ridaaye iskala kaftan, ma iridi kartisaan dhahay, ninkiiba daacadoo buu igu riday. Dhulka ku dhacay, dhagaxa igu dhacay, isbitaal aa la orday.
Dhagax intee kaga dhacay?
Dhagaxa dhabarkii iyo dhagaxan meesha dhulku yaalay, waa jabtaa is dhahay, waa iska quustay.
Haye.
Asle in la orday isbitaalka. Wax sheekada socdaal oo igeeni waana haleyna waana habeena, asle halee asle habeen isbitaalka igeey.
Wiilkii muxuu ku dhahay markii uu dhaawacaas ku geystay?
Wallaahi waa kaftameyni oo dhahay, ana wax kaftana iska qaatay marka.
Si fiican.
Iska cafiyey.
Si fiican. Dugsiyada qur-aanka ka hor maxaa ka xasuusataa?
Dugsiga walaahi wax badan waa ka xasuustaa.
Qof dhib badan ma ahayd, qof maaragta oo casharada lagu celceliyay maa ku jirtay, casharada iska akhrisan jirtay, qaab noocee ahayd?
Waa qof degan ahay. Cashirada walaahi waxaa ahay micnaha medium aan lahay, dhexdhexaad ahay.
Si fiican.
Mana dhib badneen, cashirkan si fiican ma igu adkeen. Waa ka baxsanaya.
Aad iyo aad. Nolosha oo Yemen iyo nolosha Soomaaliya kama kasoo bardhigto iyo waxbarashadeeda iyo nolosheeda caadiga ah, cuntooyinka, meel walba dhinac walba ka fiiriso, ka waran farqiga?
Horta aniga Yemen aan ku dhashay maho, Yemen le ii macaan. Soomaali markaa wax badan joogo inay ii macaato markaas waa laga yaabaa.
Cuntooyinka inta badan aan jeclayd markaa xagga joogto maxaa ka mid ah?
Aniga dooro ilaa haddana waa jeclahay dooro. Familka xataa waa u sheegaa, familka haddii videoan daawanooyin, dooro haddii soo ag dhigo maalintaas daqiiqado ma yaalaan, ayadoo kuleel aa la boobsiinaa.
Mararka qaar waxaan arkaa TikTok adoo af Carabi ku hadlaayo wax soo dhigaya. Dadka maxaa u sheegtaa?
Dadka iga waalna af Carabiga kusoo hadlay dheheen. Ani af Carabiga kusoo hadlay marka.
Dadka kaa dalbaday? Dadka kaa dalbaday.
Dadka iga dalbaday.
Okay, hadda maxaa xasuusan kartaa waxyaabihi ka mid ah Carabiga ku hadasha?
Carabiga walaa Carabiga caadi oo waxaa ku hadlaa ani oo lahjada. Dadkaan waxay rabaan kuwa oo fusxada oo Sacuudiga loo hadlayo. Anaga Yemen waxa waaye Carabigeena lahjad lee waay maaha.
Si fiican.
Sidii Soomaali maa iyo maxaa tiri camal u kala baxo. Marka aniga maaga ku hadlaa, kuwaana waxay rabaan maxaa tiri in loogu hadlo.
Si fiican.
Marka miskiinin oo isku wareersanaya community dhan caatil eh. Yemeniga waxaa Carabigan waxaa kusoo arkayaa lagu dhahaa kartoonka kusoo fiirsaday, kan Carabi jir ma aha. Carabiga iskuulaadka wax lee soo qoraa, Soomaalina waxa waaye.
Si fiican. Bal Carabi oo aad TikTok kaga hadashay qaar ka mid ah xasuusi bal.
Hadda
Dadka oo Facebook joogta ay kaga daawadaan.
Daarusalaam anoo aaday waxaa dhahay: "Marxaban asdiqaa'i, اليوم رحلتنا إلى دار السلام، هيا امشوا معنا." Saasaan ku hadlay marka.
Aad iyo aad. Waa garanay. Adoo waalidkaaga la sheekeysanaya marka kaftamaya ama barnaamijyo ku sameeya marka qaar waa soo dhigtaa. Marka hore see kugu suurta gashay?
Aabahey asina waxa waaye waa isla midna le dhalinyaro, asi anaa dhalinyaro ahay, waa kaftanaa, waa baashaanaa, videona caadi oo duubnaa. Inta aboo dhimatay Allah u naxariisto, aabahey kuley waa nool yahay, maasha Allah, fani waaye. Kuwa waxaa jira oo aabahood oo la kaftami karin oo xoogaa kala dhacsan camal, laakiin aniga aabahey waxa waaye waa iswadanaa, dhalinyaro leenahay.
Aad iyo aad. TikTok markaa kusoo biirayso kale wax caqabad ah kaaga timid ma jiraan?
Wax caqabad?
Waalidka kale.
Waalidka, dhanka waalidka waa jira caqabad, laakiin waa iska xaliyay.
Iska dhaaf oo kale iyo
Iska dhaafaa maraab iska dhaafay oo kusoo laabtay haddana. Caqabadaas way jirtay, waa iska xaliyay.
Bulshada kale caadiga maxaa caqabad kala kulantaa TikTok?
Bulshada kale caadiga ah walaahi.
Wax caqabad ma ku arkaan?
Wax caqabad ma kala kulmin, dhanka waalidka le waaye, waan iska xaliyay.
Si fiican. TikTok weli ma ku fikirtay meeshaan kusoo qaldantay iyo meel kale inaad raadsatay ahayd, shalay ma ah noocaas ma gashay?
Shalay daacada ka hadlayo, markii oo video aan soo dhigo oo 10 love camal saarto, markaasa anija waxaa dhahaa TikTok iska dhaafino.
Niyad
Laakiin markii video aan milyan daawato, wallahi TikTok wuu ku fiican yahay. Saasaas dhahaa.
Aad iyo aad iyo aad. Dhanka iyo filmaanta kale maxaa xiisasaa?
Filmaanta wallahi filmaanta Hindi af Soomaali waa jeclaan. Baabaji codkood iyo Yacko iyo dadkaas aa taageersanahay.
Kuwa jecelka jeceshahay mise kuwa dagaalka iyo?
Aniga dagaal iyo jeceyl oo isku dhex jiro. Atooraha markuu atriishada oo halis ku jirto soo badbaadinayo, filim markaas heesta jaceylka u daarayo, intaasaa ka jeclahay.
Aad iyo aad. Film Hindi oo aad kuu cajab geliyay oo daawat ma jiraa oo hadda maskaxdaada wiilka ku jira?
Hindiya oo iga maqan yahay xasuustaa.
Si fiican. Okay, dhiman dhanka iyo heesaha Soomaaliya ka war.
Heesaha Sharma Boy aa wataa fanaankaas.
Aye, aad u xiisasaa.
Aad u xiiseeyaa.
Heesihiisa mid ka mid ah nagu tuur.
Waxaa ka jeclaa ani xilligaa u baahnaa way imaadaa, beesada halguu xarfaanta, waa anigoo soo noqday maanta, fadhiska yiri mugdi la'aanta. Sharma Boy habeen walbaa dhegeystaa.
Aad iyo aad. Asalaameyna doona daawanaa.
Aa salaameynaa iyo taageerihiisba.
Waa tahay. Si fiican. Ugu dambeyn asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabteeda waxaa leeyahay, asxaabta 1 milyan rajadeeda waa inaa gaaro, hor iyo sii wada.
Waa tahay. Intaas kusoo gabaynaya wareysiga Duuni Qurbaawi aan la yeelanayna. Intaan wareysi ka lamida kulmayno daawadayaal, sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.